Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah maayarada ka howlgala degmooyinka hoostaga gobolka Sool iyo sidoo kale isduwayaasha, isagoona ka xog waraystay habsami socodka howlaha shaqo oo ay u hayaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maayarada iyo sidoo kale isuduwayaasha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi kulan ah wadajir iyo iswaraysi xog wixii ku saabsan u diyaargarowga iyo ka hortagga abaaraha iyo dhulka.
Xaaladda abaarta waxaa jirta warbixin deg deg aan rabno inaan shirkan aan u qabsanay. Waxaa jira gobolku kala badh ahaan kamana diin dayrtii hadda dadku soo dhaafay, gugii hore ee abaartu jirtayna kamaba diin. Marka badh ahaan gobolka guud ahaan waxaa ka jirta abaar in badan soo socotay. Qaybo kalena waa la isugu tegay oo wixii roob ka da'ay baa la isugu tegay. Taana maxaan kuu sheeg culays iyo waxaa isfuulay iyo maxaan kuu sheegaa inay ka dhashaan.
Sidaa warbaahinaha badankooda waad ku aragteen, dee dadkii waaweynaa u dhimanayo, caruurtii iska badaya, jaleeco dadkii waaweynaa u dhimanayo ayaa xataa jirta. Biyo yaraan baa jirta oo waxaa weeye dalku wax biyo oo ku filan dee muu lahayn.
Dhankiisa badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey kulankan uu la yeeshay isuduwayaasha iyo maayarada degmooyinka hoostaga gobolka Sool.
War la helaaba tale la hel ayaa Soomaalida ku maahmaahdaa. Waxaanu isugu nimi inaanu xogo rasmiya ka helno, annagoo awal horeba ka haynay, haddana xogo faahfaahsan oo biyo kama dhibcaana inaanu ka helno guud ahaan gobolka degmooyinkiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay. Runtii maayarada waxaan uga mahad celinayaa inay warbixin waafiya ka bixiyeen degmooyinka ay ka yimaadeen. Isuduwayaasha aan sheegana runtii waxaan uga mahad celinaya iyaguna inay xog rasmiya ka hayaan hawsha qaran ay dalka u hayaan. Saad la socotaan, gobolka waxaa soo martay sanadkii hore uu la qabay gobollada dalka abaartii dheerayd ee khatarta ahayd ee aafaysay dad iyo dunyaba. Haddana labadii sane ee ugu dambeysay run ahaantii gobolka xagga hoose ama Nugaasha dadku yidhaahdaan ama degmada Taleex iyo mataqaanaa Xudun jiidaa ka degan laamiga hoos ahaan labadaas sane ugu dambeysay roob ma helin. Hadduu helana meelo yaryar oo farakutiris ayuu ka hela. Wixii ka sarreeya dhagaxa ama Laascaanood xagga hawdka ka xiga ilaa iyo meesha la Boocame ilaa iyo meesha la yidhaahdo Balehadhac ama xuduudda aan la leenahay gobolka Buuhoodle ayaa sanadka roob ka da'ay. Iyaguna waxay la ceeryoomayaan oo ay la daaladhacayaan dadkii ka yimi guud ahaan gobolka intiisa kale iyo dad ka soo barakacay ama ka soo hayaamay maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Laakiin waxaan cid walba faranna aan u sheegaynaa in xaaladda gobolku guud ahaan nabadgelyadu ay tahay mid fiican 100%. Waxa nabadgelyo xumo hadda maanta ka jirtaana aanay jirin. Dhan walbana xagga nabadgelyadu aad iyo aad u wacan tahay kana soo horeynayso, uuna yahay gobol nabadgelyadiisu 100% la isku halayn karayo. Laakiin xaaladda abaareed ee markii horena gobolka hayse heshay inay sababtay barakacyaal fara badan iyo xeryo fara badan oo gobolka meelihiisa kala duwan ku urursan.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.